Dhimashada iyo dhaawac markaan isku darno waa 10. Marka tirada guud ee meesha wax ku noqotay weeye, afar baa dhimatay, lixna waa dhaawac.
Markii hore hal qof baa dhintay. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo cusbitaalkuba waxay xaqiijiyeen in hal qof dhintay, sagaalla ay dhaawac yihiin. Laakiin habeenbarhkii markii la gaadhay ayaa saddexda qofa dambena ay raacday, saasaanay tiradii afar ay ku noqotay.
Anigoo ah hoggaanka nabadgelyada waddooyinka iyo saraakiisha shalcabalayaasha ee hoggaanka nabadgelyada waddooyinka, waxaanu nimidnay halkii muxuu ahaa shilku ka dhacay, iyagoo ku sugnaa ciidankii nabadgelyada waddooyinka ee Gabiley, taliyihii laanta iyo shalcabalayaashoodii. Kulley wax badan kama xuma, annana waxaan u nimidna inaan xaqiijinno oon halka nimaadno. Marka aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Halkan waxaa nala jooga badha saabkii Gabiley oo runtii isaguna ilaa xalay hawshaa ku jiray. Kulley dadka dhintay iyo dadka dhaawacmayba, dadka dhintay Ilaahay muxuu ahaaye jannada ka waraabiyo, waa dad shil ku dhacay oo dhibaataysan. Kuwa kana Ilaahay ha boogadhe dhaawaca ah. Kulley annagu waxaan u nimidnay halkan inaan tacsi ka gudbinno, dadkiina aan la qaybsanno culayska maanta halkan ka jira ayaanu u nimidnay, annagoo ka wakiila taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay hawshii nagala qayb qaatay arrintan. Kulley halkan afar baabuur ayaa isku dhacay, afarta baabuur oo midabajaash tahay. Afarta baabuur wixii waannu soo saari doonnaa, muxuu ahaayey, saacadaha soo aadan ayaannu kala sheegi doonnaa wixii khalad kale. Waddadaasi waa waddo cabirkeega aad ogtiinoo calaamad leh, laga soo bilaabo Hargeysa ilaa Gebile inta gaadhayso. Baabuurtaasi mar kasta dadkaasi wax ku nafacaya oo dhibaata ku imanaysa waa darawal xumo, darawalka oon awood badan iyo xaquuq badan ummadda uu saarana eegayn weeye. Dhimashada iyo dhaawac markaan isku darno waa 10. Marka tirada guud ee meesha wax ku noqotay weeye, afar baa dhimatay, lixna waa dhaawac. Inta koomada ku jirta iyo adu inta kale waanu kala saari doonaa. Kolley waxaan ku mashquulsanaynu intaa sidii baabuurtan muxuu ahaaye looga howlgeli lahaa, laakiin tiradeesa guud ee iyo dhaawaca iyo dhimashadaba ee baabuurta la socotay waa 10-ka. Afar baa dhimashaa, lixna waa dhaawac. Kolley Ilaahay muxuu ahaa inta dhimatay inta kaleba Ilaahay ha badbaadiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaan dadka geeriyooday in Ilaahay u naxariisto, kuwa dhintay kuwa dhaawacaana Alla u boogadhayo. Maantu ay tahay 2dii bishii shanaad 2026-ka, waxaynu taagannahay Gabiley, kantaroolka Gabiley agtiisa oo xalay uu ka dhacay shil. Shilkaasoo ay sababeen gaadiid afarahoo isku dhacay, siduu sheegay taliyaha taraafigu. Sida runtii gaadiidka waxyeelada ka dhacday ee dadkaasina ay ku dhinteen, dadkaasina ay ku dhaawacmeen, dadkii waanu u tacsiyadaynaynaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka reer Somaliland. Waxaan leenahay samir iyo imaan Allah inaga wada siiya kulligeen. Sidaa taliyuu sheegay, waddadani waa waddo toosan, waa waddo calaamada leh, waa waddo aan hog lahayn, waa waddo aan goolad lahayn. Ma helaayo darawalku, maqaadiirtu waa meesheeda, laakiinse cudurdaar loo heli maayo. Darawal xumaa jirta, waa laysla yaqiinsan yahay in darawal xuma jirto oo mar kasta shilalka faraha badan ee noocaasee dhacaya inuu yahay xawaaraha oo gawaadhidu gaadiidka ku soconaysaa ay xawaaro dheeraada tahay, iyadoo aanu ninkii gaadhiga kantarooli karayn, qofkii gaadhiga wada aanu kantarooli karayn, iyadoo aan taxadir jirin ayaa hawshaasi ay ku imanaysaa. Wasaaradda gaadiidku sidaa uu sheegay, dee limid baa loo samey ee gaadhiga lagu kaxeeyo si qofku uu kantarooli karo. Traafiguna way dadaalaysaa. Waad arkaysaano markaa iminka Hargeysa ku socotaan, goob kasta taraafigu waa taagan yahay. Markaa darawal xumo badan baa jirta. Waxaanu leenahay, war darawaliinta taxadir badan muujiya, war mas-uuliyad baa idinka saaran dadkan. War haddaad mas-uuliyad xumo ku kaxayso oo aad gaadhiga saa doonto u waddo, Ilaahay waa kaala xisaabtamaya wixii wax ku noqda. Intaa waxaan leenahay guud ahaan darawaliinta, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka waa u mahad celinaynaa. Ilaa xalay heegan baa lahaa. Xalayto waxaa dhacday, markii hore hal qof baa dhintay. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo cusbitaalkuba waxay xaqiijiyeen in hal qof dhintay, sagaalla ay dhaawac yihiin. Laakiin habeenbarhkii markii la gaadhay ayaa saddexda qofa dambena ay raacday, saasaanay tiradii afar ay ku noqotay. Marka waxaanu leenahay Ilaahay haynoo sahla shilalkaa dhacaya. Sida ay taraafigu sheegeenna baadhistii baa socota.